Maxaa inan dhol la moodo nin xumi dhala rogay nafteeda, minaan dhaqashaba aqoonin, intuu helay gaari dhowrsan muxuu cidla kaga dhaqaaqay? Intuu helay gaari dhowrsan muxuu cidla kaga dhaqaaqay? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa walaalaha qalbiga ee ku xunan jananka walaashood Farduus. Hadday joogtay wax soo dhigtay iyo haddaanay soo aanay wax soo dhiginba, dadka igu xidhan ee igu soo biiraan u mahad celinayaa. Asxaabtii hore waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asxaabtka arki doonta clipkana, please waxaan idinka codsadaa waa subscribe, like, share iyo commentigu. Intuba waxay ii yihiin dhiirigelin. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Kolley thumbnailka amaba sawirka hore waxa aad arkaysaan inaan soo dhigay walaasheen Amiira Qurux iyo ninkeedii. Waxa aan ogeyn maalintii hore si sarbeeba inoogu sheegtay, waynu ka hadalnay videogii hore, inaga oo u qalbi qaboojinayna oo dejinayna oo aanu jecel lahay in aynu dhiirigelino. Runtii aynu hore uga soo hadalnay, waxbaa ka dambeeyey warkii hore. War soo dhaaf baa layidhi. Warkii hore warbaa ka daba yimi. Warka ka daba yimi waxa weeyaan, ninkii marku ay intaa yar ay sarbeeb u sheegtay, ay tiri waxaan ahaa qof noocaaya noocaasa noocaasoo sidaa, nin bini aadan oo walaalkeeda oo ay isdhigatay oo ay aamintay khiyaamay. Markii ay sarbeeb u timi, ninkii oo lalaya baa yimiday. Markuu yimi wuxuu soo dhigay codad ay iyadu leedahay. Codadkaa waan dhegaystay anigu, waana dhammaystay. Codadka ay uu soo dhigtay waa gabadh Soomaaliyeed wixii ay odhan lahayd unbay tiri Amiiri. Gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay markay xanuunsato ee ama ilmaha haysato ama laba haysato ama saddexa haysato, ma awlaaday eegtaa mise dee iyadu weliba qof ay shaqaysan karaya? Qurba nacas bay joogtay, qalliin bay gashay, xaaladaheedii markay ilmihii dhashay ayay waxay ku leedahay, "Walaalow, ilmahan adaa dhalo iga dhalaye, biilkiisa ilmahan $200 wax ma taraysee, biilkiisa nin ilmihii kuugu horreeyey weeyaan, waanad shaqaysataa, 20 jirna waa tahaye, ilmahan biilkan qurbaan joogaaye 200 waxba u tari mayse, usoo kordhi, haddii kale magaciisa soo saxeex." Dee intaasi gabadh kastoo Soomaaliyeed way odhan lahayd. Anigu uma arkaayo dee wax ceeba gabadh ilmaheeda xaqeedii u dhacsanaysa, laakiin waxaa ceeba ninkii dhammaaye sidaa waxaa loogu soo qoraayey. Bal yaa la aaminaa haddaba? Waa yaabe, ninkii ku qabay haddaad markaad isqabataan uu social mediaha kusoo dhigaayo, yaa la aaminayaa? Bal yaa la aamini? Cid la aaminaba la garan maayo. Social media buu dhakab soo siiyey. Horta dadka qaar baa igu leh waa Isaaq inanka sidee Amiiro uu xumeeye. Horta walaalayaal, waxaan idin leeyahay dad reer magaalo oo qalbiga ka koray intaad noqotaan, qabiil kasta ilaan wuxuu waa qabiil kasta ma wada qabiilada kale ee Soomaalidu ma dad soo wada daahirayba oo waa dad wada daahir ka ah xumaan? Qabiil walba walaal in xun iyo in sanmiba way ku jirtaa. Ee mar kastaba qof markuu qof xumeeyo, qabiilka aad u ordaysaan iska daaya. Yakanu match aan garanaya qaar aan Isaaq ahayn oo habla xumeeyey. Yakanu match timahaagaa ka badan. Marka horta taas Isaaq iyo Isaaq la-aanba waxaan idin leeyahay nin xuni qabiil ma aha. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu waan ka gaabsaday ilaa shalay. Sababaha aan uga gaabsadayna dee wax caddayna maynaan haynin. Caddayntana in yar oo ka mid a intaynan commentiga aynan ka wada hadlin, aynu kusoo bal aynu ku aan kusoo qaadano videoga, insha Allah biidni illah. Videoga ayaabaynu ku arkaynaa iyadoo oo cabanaysa oo qoraaladii iyo waxyaabihii uu ku sameeyey soo bandhigaysa. Balayla arka.
Marka waxaa dhahay, sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanit ana ma rabin inaan akriyo. Intaan idin soo saaraa, akriya idinka ama stop dhaha videoga, akriya magaciisa dhan, yani save ma ii save garayso. Intaan idin soo saaraa, wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay ani asi hadalladaasaan ku kala tagnay iyo codod Snapchat asi iyo batuuladiisa oo Snapchatka iga soo caana oo iidana hoos ku qosleyso.
I hope inaa screenshot ka qaadan. Sawir waxaa liisoo diray asoo xawdka uu jiifto. Alxamdulilah, nolosheeda saan waay, maanta waa raaxaysanooyaa. Naagta oo dhibaatada heesa adile waaye, oo qolka mugdiga ku oonoys adile waaye. Ani waa raaxaysanooya, wax igma kama jiro. Waa kanaa, yani cilaan gacan cilaan iyo waxaas. I hope inaa maalintaas screenshot ka qaada, laakiin ma isdhehayno waxaana dhacaayo. Laakiin Snapchat wax ma save gareeyo, WhatsApp wax save gareeyo. Okay, maanta saasoo ku kala tagnay. Marka halkaaneet sawirkaaneet hadda idinka soo saaraya, fiiriya. Maanta sita waa kala tagay because qof oo qof kale aa ku guursata aa cidla ugu tagtay, of course way ku dhehaysaa kala tagno, ifur way ku dhehaysaa. Marka fiiriya, wuxuu dhahay 100 ka badan uma awoodo, meherkaagana waa ku yaryareynaya. Yani anaa meherkee la yaryareynaya, meherkaa waa ku yaryareynaya. Bishiiba 200 aa ku siinaa, 200 aa ku siinaa bishii. Anaa meherkee 200 aa siinaa, asiin maxaa siinaa 100 bishii. Aniga maxaa siinaa meherkee 200 bishii. Intaa idin soo saaraa oo markaas umur ku jirto, hadalladaas adima u qori lahayd? Okay, aan ka gudubno, dhibaato male, waxaas waa lasoo gudbay. Laakiin hadallada inaa kuwa laga soo bilaabaa fiican. Haddana qoraalkaneeto iisoo qoray, waxay dhahay aad iyo aad waxaa la yaabanahay ninka adiga oo ku aroosi doono siduu ku bahdili doono. Yani adi haddaa bahdilaad ka qaadan waa cid kale bahdilaad ka qaadanayo male, saaxiib, ma fahantay? Bahdilaad cid kale aad ka qaadanayo male. Bahdilaad haddaa rabi lahaa adaa ku hoos fadhi lahaa saacaddaa heerkaan soo gaari.
Sida aad arkaysaan qoraaladii Soo qoraayay.
Okay, hadallada intaan isoo saaray ani ma aqrinayay.
Haddaba waxa aan leeyahay, horta wallahi waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi kaba biliseed kaba isma dheera, kaba biliseed kaba isma dheera. Waana dareemi karaa, ma ihi qof aan soo marin maanta xaaladan ay Amiiri ka cabanayso. Waan soo maray xaaladda ay Amiiro tabnikada Amiira, waan soo maray. Runtiina qofka bini aadanka ah talada dambe aan siinaya hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan ka daba tegi doonaa. Laakiin ninkaas saddex arrimoodba waan ka naxay, saddex arrimoodba waan kusoo ceceshanaya aniga oo uu qalbigu walaahi aan dareemayo de xanuun oo aan la dareemayo walaashay xanuun ayaa waxaan ka naxay saddex arrimood. Amiir waxay tidhi waa marka koowaade waxaan wuxuu go-aan iska gaadhay aniga oo aan ogeyn. Nimanka Soomaalida oo dhani de go-aan way gaadhaan. Guurkana Ilaahay baa hamiga geliyey oo de waa hami ku abuuran oo Ilaahay baa geliyey. Hami laysgeliyana waa dee kii Alla geliya ugu qaalisan, oo raggan afartiyo labadiyo saddexda geli dee guursanaya waa hami Allah subxaana wa tacaala geliyey. Taasi waa taa. Ninka Soomaaliyeed ama ninka Muslimka inuu guursado dee ma xuma, laakiin dhibaatada waxay ka dhacday taadii hore oo la qalay, qalliin dhakhtar ku jirta. Ilmaha horta waa lagu qalay inanta. Waxa ay wuxuu dayacay maalintii ay wareer noqotay, wallac maalintay noqotay oo ay garab uga baahnayd oo ay gaashaan uga baahnayd. Markan ay dhalaysa ee la qalayayna cid iyo ciirsi aan Allah subxaana wa tacaala ahayn iyo dee walaasheedna may jirin. Oo dee ninkii aad u walacday, ninkii aad uurka u qaaday, ninkii aad ilmihiisii lagugu kaa qalay, ninkii aad aamintay, ninkii aad jeclaatay, horta markuu sidaa kuu galo waa xanuun. Qofkii soo maray baana dareemi karaa. Waayahay, haddaba haba iska taga ninkuye oo dee ha taga e, ha taga e, haba iska taga e. Dhibaatada kale waxa ay tahay walaasha mar horta way kula dhalatay, mar way kula dhalatay, mar waad dhashay, mar waad u dhaxday. Gabadhi meelnaba, gabadh meelnaba kagama cararaysid oo meelnaba kaga carari maysid. Xitaa haddaad ku qadarin weyday, waad biilkeeda iyo hawlaheeda iyo niyadejinteediiba markii lasoo dhaafay inaad isku qabsataan ilmaha biilkeedii mabay ahayn horta taa. Tan kale aan ka xanuunsaday waxa weeyaan, marka aad qalliin aad gasho ee aanad hooyo kula joogin, ee aan dee qof kaloo ilmihii kaa caawinaya kula joogin, ee aad qurbanacas aad joogto, ee aad aad dee xaaladaadu ay adag tahay, ee aad u baahan tahay ilmihii intaa saa lagugu soo qabto, ilaan haddaad foorarsato dhibaataad keenaysa, ilaa waa qof qaliina, waxaa laga baqayaa inaad furanto oo aad rabto qof dhabta kuu soo saara. Oo de qofka caadiga u dhalaa waxbaba maahaba, xaalkiisu waa iska okay, laakiin qof la qalay oo biilkii laga goostay oo afxumo iyo cay, waxaa qoraaladan aad arkaysaan waxaa ku jira afxumo iyo afxumo iyo halkii ay de uu motivation amaba u noqon lahaa dhiirigeliye, Ayaabay maxay samaysay? Ayuu muxuu sameeyey? Caayay oo biilkii ka goostay, uu ilmihiisii maan dhalin, waxaasoo dhan uu haddana iyada oo uu og yahay oo ay dee ogta aanay ogeyn oo ay isleedahay nin baa ku shaqo tago dee kuu maqan, ayuu intuu ayaroo dhalatay tigidh goostay ayaabuu tegay Turkiga. Markaasuu gabadh iska guursaday, umana sheegin waxa uu siinayay ma jirin biil, hadalkii uu ka goostay, macadaawad baa ka dhexaysay. Xaalkaas waa xaal adag. Waxa aan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, inta aad horta aniga ninka noocaan u eeg, sawirkiisaad arki doontaan, ninka nooca aad u eeg de horta waxaabaan anigu diin wax lagu raacay ma garan karo. Waa inaad qofkan bini aadanka aad diin ku horta quruxdu walaalo, waxaana qurux waxay tahay ma jirto. Quruxdu miyay ku dhaqaysaa? Kuma dhaqaysa quruxdu. Waxa ku dhaqaya waa diinta iyo akhlaaqda uu ninku leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, marka aad xulanaysaan ee aad rabtaan inaad xulataan ninka, quruxdu ku qabi maysee, timahan saa la yidhi kuma qabayaane, jiimkan la galay kuma qabayaane, qofka waxaad ku xulataan diin iyo dhaqan, intaa ku xusha. Inantiibaa igu soo toostay. Marka waxaan idinkaga tegayaa waa walaashiina idinku le subscribe, like, share iyo comment waxay ii yihiin dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.